Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, baaraka allahu fiikum, ahlan wasahlan. Mar kale iyo darsigeeni ku saabsanaa tacliimu salaa, barashada salaada, iyo qeybtii shanaad aynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Caawa darsigan wuxuu ku saabsan yahay dahaarada jidhka, in jidhka la nadiifiyo. Waxaynu kasoo hadalnay dahaaradu inay saddex tahay: dahaaratu lbadan, dahaaratu thiyaab iyo dahaaratu lmakaan aladi tuqaamu fiihi salaa. In jidhka la nadiifiyo, in dharka la nadiifiyo iyo in goobtaad ku tukanayso ay ahaato goob daahira. Markaa ta koowaad baynu ka hadlaynaa oo ah in jidhkaagu yahay daahir. Jidhka waxaa lagu daahiriyaa, walaalayaal, biyo, biyaha dabiiciga ee caadiga ee naqaanee la cabo ee nadiifta ah ayaa lagu daahiriya. Biyahaasi ha noqdaan qaar xareeda oo roobka, biyaha roobka ah, ama biyaha webiyada, biyaha ililaha, ililadaha, caylasha, dooxyada. Waxaasoo dhan waa biyo dabeeciya oo daahiro qofku ku dahaaro qaadan karo, macnaha jirkiisa ku nadiifin karo. Waxaa shardi ah inaanay biyuhu isbedelin dhadhan ahaan, midab ahaan iyo ur ahaan, intaba waa inaanay isbedelin. Hadday isbedelaan oo dhadhanka isbedelo ama urta isbedesho ama midabkoogii biyuhu isbedelaan, biyahaasi waa biyo aan lagu dahaaro qaadan karin oo nadiif ahayn oo najaasadii aan kaxayn karin weeye. Biyahaasi biyo lagu dahaaro qaadan kara maaha. Waana dee xukunka shareecada islaamkee nadiifta ah waa sidii jidaysay, waana lamana cabi karo biyahaas hadday isbedelaan, lagumana dahaaro qaadan karo, lamana isticmaali karo. Waa in la daahiriyo. Iminka biyaha dee wadanadan Yurub dee biyaha waa la nadiifiyaa, dee si kasta u nijaasoobaan biyaha waa la nadiifiyaa, filter baa la mariyaa, waa la filter gareeyaa. Xitaa biyaha nijaasooyinka kasoo baxee bulaacadaha ayaaba Yurub la nadiifiyaa oo dib loogu isticmaalaa beeraha iyo waxyaabo kale oo looga faa'iidaystaa. Laakiin innaga waddankeeni dee maaha waddan horumarsan, biyihii nadiifta ee caada ee xareedda ee roobka ee kuwii dooxyada ayaa laga faa'iidaysanaya. Jirka waxaa laga daahiriyaa waxa weeyaan laba arrimood ayaa muhiima in laga daahiriyo jirka. Tahaaratu ljismi takunu min alaxdaath. Marka weyse jabka ama xadath waxa loo yaqaan waa laba nooc. Waxay yidhahdaan culimmada alxadath alasqar walxadath alakbar. Xadath alasqar macnaheedu waa maxay? Waa inuu qofku weyse qabo, waa inuu weysaysto ama uu gebagabaysto. Haddii uu biyaha suurtagal u noqon weydo inuu biyo helo oo biyo waayo, ama biyihii u haystaa laakiin biyihii ma isticmaali karo oo cudurdaar buu haystaa xanuun awgeed, marka wuu gebagabaysanaya. Marka qofka goormay waajib ku tahay inuu gebagabaysto? Waa mar kasta oo qofka goormay ku tahay inuu weysaysto ama uu gebagabaysto? Waa mar kasta uu qofku weyso jabo ama ay labada dhinac wuxuun ka yimaadaan, xagga hore iyo xagga dambe ay wuxuun ka yimaadaan. Xadathul akbar waa maxay macnaheedu? Xadathul akbar waxa weeye waa wax kastoo qofka waajib kaga dhigaysa inuu meedho qofku. Tusaale ahaan, habeenkii qofka hadduu riyoodo ay biyo ka yimaadaan, waa inuu meedho, waa waajib, haddii kale salaadii ma tukan karo. Ama qofku haddii uu galmoodo oo xaaskiisa u galmoodo, waa waajib inuu meedho, haddii kale salaadii ma tukan karo, waa ka xaaraam. Ilahay wuxu uhi: "Wain kuntum junuban fataharuu", haddaad jinaaboodaan tahaaro qaata buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Gabadha xaydka le, dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada, iyaguna waa inay isdaahiriyaan markay labadaa dhiig ka go-aan ay ka dhammaadaan, waa inay meedhaan, waana waajib. Taana waa la iska wada garanaya. Kayfiyatu aadaa'i lwuduu, sidaa loo weysaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacala weysada waajib buu ka dhigay Qur-aanka kariimka: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn." Ilahi wuxu uhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", muuminiintow, markaad salaada u diyaargaroobaysaan wejiyadiina meedha, gacmihiinana meedha ilaa suxullada aad ka gaadhaysaan, madaxiinana masaxa, labada lugoodna meedha buu Ilahay yidhi, ila alkacbayn, Ilaa lafaha halkaas, ilaa lafaha yarar kuusanaad ka gaadhaysaan. Marka lagu hor dhan lama maydhayo. Aayadda Qur-aankii kariimkan hadda akhrinay waa amar Ilaahay bixiyey in la weysaysto oo salaada intaan la gelin kahor la weysaysto, oonay salaadu asixin weyse la-aan. Marka weysada qaabka loo weysaysanayana Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa si fiican u sharaxay, si practica saxaabadiisa ugu sharxay, si camaliya u sharxay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan oo saxiixan waa laga soo wariyey habku rasuulku u weysaystay caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofku markuu rabo inuu weysaysto waa inuu niyeysto ugu horeyn inuu weysaysanayo, waa inuu niyadda ku qabto. Inuu afka ka sheego niyadana shardi ma aha. Culamada qaar baa aaminsan oo madhabka Shaaficiyada qaar ka mid aaminsan inay fiicantahay inuu afka ka niyeysto, laakiin culamadu soo badan yihiin shardi ma aha qofku, laakiin waxaa muhiima inuu niyadda maskaxda ka qabto inuu weysaysanayo. Kabacdi waa inuu qofku yidhaha bismi illaahi araxmaan raxiim. Labada gacmood waa inaad meydho, labada kuraamood ilaad ka gaadhayso, labada calaacaliyood meedh saddex jeer, adoo faraha isdhex gelinaya farahaaga oo sidaas faraha u meedhaya waa inaad meedhato. Labada gacmood intaa hore calaacasha markaad meedho ilaa kuraamahaad ka gaadhayso. Kabacdi biyaha waa inaad soo qaado ood gacanta kusoo xantoobato, sanka markaa iyo afka aad ku luqluqato. Marka culamada qaar waxay leeyihin waa la israacin karaa, qaarna waxay leeyihin marka hore afka ku luqluqo saddex jeer oo markastana biyaha tuf. Hadday suurtagal tahayna waa inaad cadeeyato. Haddaad joogto gurigaaga cadaygu waa sunna, way fiicantahay, laakiin dad public dhexdood inaad ku cadeeyato tidhaahdo xadiis soo daliishato waa laga fiicaya, aadaabtii akhlaaqda ayay ka hor imanaysaa. Dadkaa ku dhibsanaya marka mukhaayadaha la fadhiyo laguma dhex cadaydo. Soomaaliya dad badan baa saa sameeya ama qof kale ku ag fadhiyo, laakiin markay suurtagal tahay ood keligaa joogto waa sunna inaad markaad weysaysanayso aad cadayato. Haddii caday aanad haysana ilkaha waa inaad gacmaha mariso oo dee nadiifiso. Cadayguna waa sunnadii Nebiga in afka la cadeeyo oo la nadiifiyo, waa waxyaaba diinta Islaamku la gaarta tahay ee quruxda Islaamka ka midka ah. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddaanay ummadda dhib ku ahaan lahayn, buu yihi rasuulku, markasta waajib baan kaga dhigi lahaa oy salaada rabaan inay galaan ama ay weysaysanayaan inay cadaydaan. Kadib markaad luqluqato sandaarsigii saddex jeer ayaad sanka biyaha gaadhsiinaysaa, ood soo celinaysaa oo siisanaysaa. Qofku inuu sankiisa nadiifiyo oo wasakhda iyo waxaasna de waa sunne, nadaafadaanay ka mid tahay. Kadib wejigaaga saddex jeer ayaad meedhaysaa adigoo biyaha gaadhsiinaya wejiga oo dhan, ilaa halkaa uga sareysa fooda, ilaa garhka, ilaa dhinacyada dhegta, halka cartooda yar laga gaadhayo, cartooda yar ilaa cartoodaas, balac iyo dharar waa inaad biyaha gaadhsiiso wejiga saddex jeer. Kadib labada gacmood baad imanaysaa, midigtaad ku bilaabaysaa ilaa suxulka, bidixdana ilaa suxulka. Gacan kastana saddex jeer ayaa sunnaa inuu qofku meedho. Hal mar weeyana waajibku waa hal mar, labada kale waa sunna. Mar kaste hal mar unbaa waajiba, laakiin saddexda jeer waa sunna. Qofka haddii biyuhu ku yar yihiin inuu hal mar un isticmaalaa fiican. Kadib wuxuu qofku uu masaxayaa madaxiisuu masaxaya ilaa qadaadka. Marka halkaasuu ka bilaabaya, markuu sidaa idhaahdo saasuu soo celinaya saddex jeer ayaa sunnaa. Hadduu hal mar baa waajiba, laakiin saddex jeer hadduu sameeyo waa sunna. Waxaa kaloo bannaan qofku inuu intan yarun masaxo, timaha qayb ka mida inuu masaxo way bannaan tahay, waana sida Shaaficiyadu aaminsan yihiin, waanu ka ansaxayaa masixitaankii. Haddii cumaamaday saarantahay ama sidan oo kale koofiyad, intaa yaro hore aad masaxdo, inta kalena cumaamada korkeedaad marinaysa, markaa taasina way ansaxaysaa. Kabacdi qofku wuxuu sameynayaa labadiisa lugood ayuu meerayaa ilaa kuraakumaha laga gaadho ayuu meerayaa saddex jeer lugahaad meeraysaa, mar baana waajiba, saddexduna waa sunne. Qoorta dad baa masaxa, laakiin Wax dhibaataa male hadduu masaxo qofku, laakiin weysada kama mid aha, wax dhibaataana male. Kadib markaasaa weysaysataad u dhammayso weysada, waad ducaysanaysaa ducooyinkii Nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, sida ducada ah: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, allahuma jacalnii min altawaabiina wajacalnii min almutadahiriin. Habka loo weysaysanaya tartiibtu waa sida. Tartiibtuna waa waajib inaad tartiibtaad samayso ood gacmahan ka bilowdo, calaacalahan ka bilowdo, luqluqashada, sandaarsiga, wejiga, gacmaha, madaxa aad masaxanayso iyo lugaha. Tartiibtaasaa loo weysaystaa, waana sida shareecadu inoo dejisay. Sawirkaana soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala, sawir dee qofka weysadii iyo sidii ugu weysaysanaya aad ka arki kartaan, inkastoo dee la iska wada garanayo weysooyinka. Insha Allah darsiga ku xiga intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.